Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War ma dhintay? Asna ma dhintay? Asna.
War maantoo kale dadka dhintay lama tiriyee, inta nool loo tiriya.
Wareedhaha kalamaan qaraa dumay, hawl maxaad qabateen?
Dhaawacyadiina waan qaadnay, meydadkiina waan aasnay, xitaa dhaawacyada dibaddaan u qaadnay. Falka ciddi geysatayna waan cambaaraynaynaa, waannu ka xunnahay.
Oo waa cambaaraynaynaa miyaa mase waa soo qabanaynaa oo qoortaan ka goynaynaa waaye warka?
Maandheesko waxaan idiin sheegaa, cambaarayntu waa badataye, haddaan la dhaafayna dastuurka ha lagu daro.
Warwar ma haysaane, Maraykanku Iiraan afar jeer ayaa u digey, laakiin gobolka Banaadir iyadoon hal mar loo digin ayaa la weeraray.
War haadhahaya, warkaanse waxankaa naga daaye. Gobolka Banaadir madaxdii iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo laamihii amnigoo shiruu fadhiya shalay ayaa qarax lala beegsaday. Guddoomiyayaashii iyo agaasimayaashii dhinta markii laga tago, guddoomiyihii gobolka Banaadir waa dhaawacmay, dhaawiciisina dibadda loo qaaday.
Yaa, xaruntii gobolka Banaadir oo amniga looga shiraayay maa waaw laga siiyoo la qarxiyey? Alloo xusuusaa igu soo dhacday. Doox kastoo la eegaba nolosha dunidu waa dabke, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?
Waxaan soo xasuustay tix ahayd: hawsha yaa agaasimay, xafladda yaa ololeeyey, inanta yaa ku xasuumay, yaa infiitada siiyey, yaa iridda dhaafiyey, yaa shabaab u adeego amuurtaan fududeeyey.
War aniga xildhibaan jintan idaacadda Kulmihi waxaan ka dhagaystay isagoo dhahaya madaxda ugu sarraysa ayaan oggoleen la xisaabtanka hay'adaha dawladda, waana sababaha qaraxyada ay u dhacayaan oo meel kasta ugu dhacayaan.
Madaxda sare hadday xisaabtanka oggolaadaan, xisaabta ayakay ku tegaysaa, saasayna ku diidayaan.
Warnimada waxaa la yidhi dal waxaannu joognaa madaxdii difaac iyo amnigiisa loo diray ayadii dayacan tahay.
Aroo inteen aadaynaa heesaas haddii tahay.
War waxaa la yidhi waxaan bayd qarinayn iyo qorshihii aad u ballaaran dadka loo bandhigaaye, waddankeenna baddiis iyo birigiisu dhammaan hadduu noo yahay beec, lacagtay ka baxshaan kollay boorsa ma qaadee bankigee dhigayaan bankigee.
War niman yahow, waxaanoo dhibaatood ka sheekaynaysaama haddayba jiraan, miyuusan jirin qof damiir loo damqanaaya?
Adeer, dumarkii baa duhurkii dadka qarxinaye, ayaga u sheeg.
War waxaa la yidhi marka qaranku kaa dumo, shacabkuna dayoobaan, askartuna diriiskiiyo darajada u qaataan xoolaha dadweynaha dhaca inay ku daaqaan, kursigana difaacaan ku fadhiyo dembiiluhu, madaxduna danaystiyo inta badan dulaaliyo kaa noqoto dabadhilif, dib u kabasho guud iyo dhismo dawladeed iyo xasillooni daayo, cudur kugu dilaaciyo urur nolosha diidiyo, adigaa dal iyo dibad kaligaa dil iyo qarax doc kastaba isugu filan.
War degmada Afmadow ee Jubbada Hoose qarax kama dhicine, ajaanib Al-Shabaab ahaa lagu qabtay.
War naga tag, ma shabaab muwaadina baa jira iyagoo dhaba ajaanibe?
Wareedhahaya, duruuf dhib badanaad maanta oo dhan ka hadlaysaane, hay'adaha ammaanku horta dadaal kuma yara, dhibaatadii iyo qaraxiina waa socdaan. Arrintaa markii la baaray waxaa la ogaaday dadweynaha iyo hay'adaha amnigu inaysan wada shaqayn. Marka dawladda qaybtii sare waa haynaaye, qaybtii hoose inaan soo bilowno golayaashii deegaanka dooranno sow maaha?
War shicibkaan haddii alyo meel loo saari lahaa, dawladda waa la shaqay lahaayeen.
Warnimada anigu waxaan dhihi lahaa, guriga ayadoo aasaas hoose la dhisin kor lagama dadee, waa in la helaa dawladihii hoose iyo golayaasha deegaanka. Dadkuna sideedaba waxa ayagu inay soo dhisaan ayaa muhiim ah.
Arooda ani wax ma idiin sheegaa? Waxaan la wada lahayn Oon la wada dhisanin lama wada ilaashado. Marka golayaasha degaanka waa muhiim ee alla doortaan idin leeyahay aniga.
Warnimada madaxweynaha Puntland golaha uu dhisay golo deegaan ma ahayn, ay waxay ahaayeen golaha sare ee la talintiisa. Marka waxaan u malaynayaa dowladda federaalku khilaaf kala dhexeeyaaye rag kala taliya inuu samaystay.
Golaha sare kacaanka Farmaajan ka sugayna inuu dhistee, madaniyaa dhistay?
Maandheeyow, haddii golo deegaan la dhiso amniga ma soo noqonaya.
War isku soo wada duuba dulucdii hadalkayga, golayaashii degaanka inaan dooranno weeye.
Warnimayow, doorashada Jubbaland ay karsamaysay ma bislaatay?
War shirkii dib heshiisiinta Galmudug ergadii ma soo xaadireen?
War Jubbaland warba ka heesiine, golihii wasiirada oo uu shir guddoominayo madaxweyne Asayid Axmed Dhuxul dowladda federaalka ayay xiriirka u jareen.
War reer kalamaanow, bulshada bulshadiya bilaayada tiya buuqiisidiyaan teeganya mis wala isbedeli.
Warnimayo, buuqaani wuxuu ka bilowday jidadka xidhan. Anigu jid la sii xidhaya maahanana mid la furaya ma arkin.
Nimayo, bulshadu waa dhiban tahay, waxbana walaxaa ka daran. Sidii jidadka looga xidhtana jadiinkina waa ka go'ay.
War waa seexateen waana soo toosteene, miyaydaan idinkuuna aydaan ahayn?
War dadku waa wada socdaa, haddana waa kala socdaa.
Warnimayo, buuq baad ka hadlaysaane, bugtii baa weli socota.
War mahmaahay Soomaalida waxay ahayd loonqadigarati ma goronin.
War ninkaani ma naxantay?
War af Soomaaligu sa aqoon naga tag, waryaa, waryaa, hordaha naga tag. War wax la yaqaan sheega.
War Ilaahay ka
Isaga kaa saabsan, waryaa, isaga kaa saabsan.
War xishooda.
War Allah nabadna siiye, amniga noo suga.